Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Qaran ee magacooda loo soo gaabiyo KNCCI laanteeda ismaamulka Mandheera ayaa maanta waxa ay tababar u fureen dhalinyarada Mandheera ee leh ganacsiga yaryar iyo kuwa ku haminayo in ay samaystaan ganacsi. Tababarkan oo soconayo ilaa iyo 4 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ismaamulka iyo boqolaal dhalinyaro ah. Cabdiwaaxid Axmed oo ka mid ah tababarayaasha qaran ee rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa sheegay in tababarkan uu ku saabsan yahay in dhalinyarada ay bartaan habkii ay u kobcin lahaayeen ganacsigooda. Waxa uu sidoo kale xusay in guud ahaan 47da ismaamul ee dalka ay ku qabanayaan tababaro noocan oo kale ah.
Waxaan fursad u yeeshay dadkii ganacsatadii Mandheera inaan la fadhiisto, aan wada hadalno. Muddo 4 maalin baa inta joogaynaa. Afartaa maalin tababaraan bixinayna habkii dadka ganacsatada yar ay ku kobcin lahayn ganacsigooda. Fursaddan waa fursad aan Chamber ay ku sameynayso 47da county. Countiga qaarkood waan soo sameynay, maanta Mandheera aan joognaa. Dadka ganacsatada oo targetka noo ahna waa dhalinyarta, rag iyo dumar u dhexeeya 18 ilaa 35 oo ganacsiga yar ku jiraan. Marka maanta laba group baan inta ku haynaa. Group waa potential entrepreneurs, waa dad hami u leh inay ganacsi bilaabaan. Dadna waa existing entrepreneurs, waa dadka ganacsi ku jiro hadda meherada u furan. Marka labadaa qayb waaye.
Sidoo kale Cabdiwaaxid ayaa tilmaamay in 270 dhalinyaro ah ay tababarayaan muddo 4 maalin ah. Waxa uu carabka ku dhuftay in rugta ganacsiga iyo warshadaha ee KNCCI ay dhalinyarada siin doonto lacago amaah ah si ay u kobciyaan ganacsigooda.
270 baan hadda tababaraynaa. 270 baan tababaraynaa 40 maalin, aniyo macalin kale. Hadduu Ilaahay yiraahona, maxaan rabnaa inaan ilaa 1000 aan gaarsiino. Marka quarterly ama 6da biloodba mar baan soo noqonaynaa sifaan tababarka iyo wacyigelinta aan sameyno. Chamber of Commerce maxay rabtaa? Caawinaad baan haynaa, lacagaa la rabaa in la bixiyo. Marka maxaan suubinay? Intii lacagaha la bixinin oo dadka ganacsatada ay gaareen, maxaa la bal horta tayadooda in la ogaado, waayo hay'adaha horaan lacag bay bixin jireen. Dadka markii lacagta la siiyo, lacagtii way dhuminayaan. Beri haddaad u imaatid, wax akhbaar kama haysid, waayo maxaa yeelaysaa lacagtaad u dhibtay laga yaaba qofkan qaabkii loo maareyn lahaa inuusan garanaynin. Marka maxay noqotay? Intii dadkii lacagihii gacanta loo gelinin, in la dhaho horta tababar ha la siiyo, qaabkii loo maareyn lahaa baa la bari. Marka kadib baa lacagtii la dhihi hebel waa lagu aamin karaa, hebelna laguma aamin karo. Markaa ka dambe maxay jiri doonaa? Stageyaal badan bay lahaan doontaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.